Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maanta ugu doorka roon ee aan qaadaa dhigahayo waa shirarka ka socda gobolka Galwaqooyi, degmadiisa Caabudwaaq. Maxaa shirarkaasu daaran yihiin? Maxaa looga hadlayaa? Maxaa yihiin shirarka haatan isdaba joogga ee sida xawligaa uga socda? Shirarkaasu maxay ujeeddadiisu iyo ajantihiisu tahay? Waa faallaynaya. Waxaa kaloo oo shirar ka kala socdaan asna loo astaynaayo shirweynihiisu inuu ka dhaco ee caasimadda dawladda Puntland waa Garowe. Haatan meelaha uu ka kala socdo dalalka Itoobiya iyo Kenya caasimadihiisa sida Addis Ababa iyo Nairobi shirar ayaa ka kala socda. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayana waxaa ka aloosan xaalado cakiran oo fara badan. Sidoo kale shirar ayaa ayadana ka dhex socda. Shirarkaasu maxay yihiin? Muxuu shirarkaasu daaran yahay ka socda Itoobiya iyo Kenya? Sidoo kale gobolka Gedo ama reer Jubbalandba maxay ayaguna astaynayaan toddobaadyada soo socda? Qodobadaas ayaan rabaa inaan maanta qaadaa dhigo. Intaanan qodobada u gudagelin, bal ninkan oo ku haya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 7 beri ayaan biyaha ka oomanaa. Waxaa leeyahay hadda ka hor Fircoon waa kii ilaahnimada sheegtay. Waxaa u soo ku soo gargaraacaa la yidhi Ibliis oo ay saaxiibba ahaayeen. Fircoonna ilaahnimu sheegtay. Ma ilaahay baa wax ka qarsoon yihiin? Waa maya. Waa addoon daciif oo ehlunaar ah. Ibliisna waa taqaanaan, haddaasna ehlunaar kaluu ahaa. Gurigiibu ku soo gargaraaca, gow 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 gow. Maanta waa u maahmaahayaa kan. Fircoon iyo Ibliis baana ugu maahmaahayaa asaga iyo Xasan Sheekhba. Gurigii markuu ku soo gargaraacay buu waa kuma Fircoon? Ibliis intuu hadlay buu oo ilaahnimana ma sheeganaysaa, waa kumana may leedahay. Haatan odagan wadaad ma aha, waa Ibliis. Wax wadaad la yidhahdaa saaka oo lagu nusbayn karo wadaadnimo ama qof mataqaanaa qof adigu wadaadnimo a laguma nasbayn karo. Wuxuusan ku ahayn wadaadnimo waxaa idinkugu caddaynaya. Wuxuu yidhi 7 beri baan biyaha ka oomanaa. Waa soon horta lama odhan karo. Waxa uu isagu sheegtay uu leeyahay waa soomanaa, soon lama odhan karo. Biyuhu ka qatanaa. Wuxuu biyaha uga qatanaa oo baadigoobayey. Horta wax xun bay ahayd, wixii fiicnaa buudiye. Ilaahay wax xun horta nooma nasbeeyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi dariiqaan saxda ah mar, kanna xunna ka leexo. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu wuxuu ahaa qof addoon ah oo Ilaahay u soo diray dalkan iyo dadkan inuu samata bixiyana isku dayey, badbaadiyo burburkii iyo colaadihii muddada dheer ay ku jireen, tuso inay dad dawlad yeelan kara ay yihiin oo dad jira ay yihiin inuu baruu damcay. Sidaa darteed markii la arkay inuu barayo dalkii iyo dadkii hannaan dawladnimo iyo sharaf iyo wanaag iyo karaamo ku soo celinayo, cisadii ummadda Soomaaliyeed oo waa hore dhimatay ay soo noolaanaysa markii la arkay, ayaa waxaa isbiirsaday in allaala iyo intii isku haybahayd oo Muqdisho unukaa iskale odhan jiray oo kan ka mid yahay Ibliiskaanu ka mid yahay. Wuxuu uu sheegay toddobadaa beri inuu baryayey Ilaahay ka baryey. Ilaahay kama baryayne, Fircoon buu ka baryey. Inuu ka baryahayey toddobadaa beri in Xasan Sheikh Ilaahay kursiga ugu soo fariisiyo, Farmaajona dhaafiyo. Waxaa taasu ahayd Farmaajo guri kama dhicin, dad kama layn, kama xirxirin, asaga ma dhibaatayn, kuma xadgudbin. Dadkii uu ku talagalay inuu kor u qaado wax fiican tusay ahayd. Waxaa u keenay qabiil iyo qabyaalad bay ahayd. Qabiilkii ku qaaday iyo qabyaaladii ku qaaday meel xun bay ku dhigtay, maantana taallaa tii ku dhigtay ku qaaday. Waayahay, toddobadaa beri wuxuu biyaha uga oomanaa oo afka u duubnaa Ilaahay nabaddaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas iyo dawladnimadaas quruxda badan Ilaahay inuu dhaafiyo buu barye oo biyaha uga qatanaa. Wuxuu baadi goobay oo Ilaahay ka baryey Ilaahay inuu gurigiisa burburiyo, Ilaahay inuu u keeno Xasan Shiikh oo xamaarata ah oon wax naxariisa lahayn oo Fircoon ah oo caga futada ka gelinaya 8 saaca habeennimo isagoo hurda buu Ilaahay ka baryey. Wax xun buu Ilaahay ka baryey, wax fiican Ilaahay kama baryo. Haddaad wax fiican Ilaahay ka barido.
Wax xun kuma agtaada ma imaanayaan. Haddaadse Ilaahay ka barido wax xun, daqiiqado ka bacdi, saacade ka bacdi, maalmo ka bacdi, bilo ka bacdi waa ku ag taagantay. Taa ogaada. Waa yahay. Markuu wanaaggii iyo sharaftii iyo fiicnaantii au Ilaahay ka barya Ilaahay inuu dhaafiyo, wuxuu u yeeratay asagoo ibliis ah oo dee qabyaaladii iyo qurunkii iyo bakhtigii intuu ka buuxsamay ku haya: Ilaahow na dhaafi, waa nacnay, annagu qabyaaladaystaan nahay, Ilaahow annagu waxaan nahay mataqaanaa isku hay baan nahay, Xasan Farmaajo isku hay ma nihin, dowlad qurux badan buu noo wadaa, mana rabna dowlad qurux badan, Ilaahuna dhaafsi, mid xun oo waxaan rabnaa aan qabyaaladda ku taageerno, marna disho marna cayn. Waxaasuu baryayay shalay. Wixii baa soo ag istaagay lig. Wixii markay soo ag istaageen, qaabkuu u baryayey oo uu lahaa, ilaa qofku hadduu waxa xun baadi goobo oo raadiyo wuu helaa. Qaabo badan baa marka waxa xun loo helaa, qaabo fara badan baa loo helaa. Qaabkuu malaynayey qaab aan ahayn baa ku soo baxday. Kow, lambar 1, wuxuu malaynahayey in Xasan Sheekh Maxamuud waa ina adeerkiis, ina adeertinimo uu ku tixgelinahayo oo uu soo dhowaynhayo oo dukaan u furahayo oo lacag siinahayo. Waa ninkii toddobada beri soomanaa, waa shiikhii saan ogaa sameeyey, waa shiikhii baryadiisu aan ku imid. Waxyaala noocaasuu ka baadigoobayo qabyaaladdu iska leedaho qashinka ah. Laakiin Ilaahay waa u beddelay, wuxuu uga dhigay Xasan Fircoon baa Ilaahay uga dhigay. Fircoonna dad uma turi jirin, umana nixi jirin, ayagoo nool nool oo ilmaha sitoo korka u saaran yahay, qaarna xaamilo yahay, qaarna indhoola yihiin buu dabka ku shidi jiray, dalaq ku sii jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haatan dabkii oo kale uu ku shiday asagoo taagan oo hurda 8 saaca habeennimo, asagaa caddaynaya, afkiisa ka hadlahay, baa cagaf la geliyey. Xitaa lama oran ka baxa, ka istaag lama oran, xagga u beexa ma oran, meel lama geyn. Cagaf baa intii futada laga geliyey baa xagga loo rigo, asaga iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo wixiisiiba. Maxaa dhacay markii la iska jirbaaliya? Waa waxaad aad nasbaysanayso oo baadigoobayso oo Ilaahay ka codsanaysaa ku ag taagan. Kac! Xilligaan intuu kacay buu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waa toddobadii oo kalaa soomahaya. Ilaahay ku aqbali maayo. Ilaahay mar buu wax aqbalaa. Horta marka koowaad Ilaahay waxa dhacahayoo dhan dadka ama wax xun ha ka baryeen ama wax fiican ha ka baryeen, waxa marka hore Ilaahay wuxuu ka soo go'aan gaaray oo ku talagalay baa horta qofku markaas Ilaahay ku aadiyo baa ku aada. Asagoo hadda wuxuu qabaa baryadii Ilaahay in Farmaajo ku dhaafay, Xasano ugu yimid. Ilaahay go'aankaas marka hore asagaa gaaray, cidna kalama tashan. Go'aanoo asagu gaaray bay ahayd. Farmaajo 4-taas sano iyo wixiisii dheeraad ah intuu ku fadhiyin Ilaahay baa u asteeyey. Inuu ka tago ka kacana Ilaahay baa u asteeyey. Laakiin qof baa Ilaahay baryaya, markii Ilaahay u dhexgeliyo oo ugu aadiyo buu wuxuu u qabayaa Ilaahay inuu asaga aqbalay. Go'aankaana Ilaahay hortiis buu gaaray. Hadduu fiicnaan tahay hortiis buu gaaray, hadday xumaan tahayna hortiis buu gaaray. Waayahay, Ilaahay marka aqbalka marka uu rido oo markii hore asagu go'aankeeda iska lahaa, laakiin uu kuga aadiyo, mar labaad Ilaahay ku aqbali maayo haddaad wax xun baadi goobato. Shalay wax xun baad baadi goobatay, aqbalkeedaad hesha. Wax fiican baan maanta raadinayaa, Ilaahay kaa aqbali maayo. Rabbi kaama aqbalayo. Annaga hadda kule Ilaahay kaa aqbali maayo. Waayo haddaad qof fiican tahay oo sharaf aad leedahay, shalay wanaaggii iyo quruxdii iyo barwaaqadii baad daysan lahayd. Waxaad baadi goobatay Fircoon baad bariday Ilaahay inuu kuu keeno, Ilaahayna waa kuu keenay. Ku dhaafa aw maayo, ku cafina aw maayo, ku dayna aw maayo, wuu kugu soconayaa adiga iyo kuwa la halmaalaba oo isku midka tihiinba. Marka odagaas taasaan leeyahay, biyahaad ka oomanayd soon marka qofka uu soomayo oo khunuudayo, Ilaahay baryayo oo baryada Ilaahay uu istaagan yahay, Ilaahay ma dhahaysid Ilaahu bale ii keen, Ilaahu shar ii keen, Ilaahu ma dhahaysid. Waxaad baadigoobaysaa oo qofka islaamkaa weeye, Ilaahu khayr waafaji, Ilaahu sharka iga maanac, Ilaahu ixifdi, Ilaahuna aqbalo nacajiib baad leedahay. Shalay marka aad baryaysay waxaad ku baryaysay Ilaahu Farmaajo qabyaalad baan, Ilaahu wax kale ilaa ma ahayn, Farmaajo waxba kuma dhimin, Ilaahu dhaafsii, Ilaahu isku reer ma nihi, Ilaahu Xamar annaka unukaa iskale, Ilaahu Xasan baa isku reerna, Ilaahu dhaafsii baad ku haysay. Kiibaa ku agtaal marka Ilaahay Farmaajo waa ku dhaafiyey.
Kii aad xumaantiisa ee aad lahaa ilaahu isku qabiil baannahay, isku qabyaalad baannahay, isku reer baannahay aad ku haysay, oo waxa xunkaa oo markuu awaday oo ordayey oo dowladda weerarayey oo burburinayay oo qaylinahayey aad ku garab taagnayd baa ku soo ag istaagay. Ayada raalli ku ahow, ku dhaafi mayse. Anugu intaasaan kaas leeyahay. Ee waa yahay, halkaa iyo gobolka Galwaqooyi degmadiisa Caabudwaaq shirar ayaa isdaba jooga. Shirarkaasu waxay ku aadan yihiin loogana soo hor jeedaa damaca kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurte. Muxuu yahay damacaasu? Damacaasu waa saddex waxyaabood. Kow, lambar 1, go'aan qaadashada ama ka gaarista beenta oo lagu burburinayo ama ummadda lagu kala kaxaynayo, ayadoo la leeyahay waxaa loo dhisayaa dawlad la yidhaahdo qof iyo cod. Labo, isku diridda iyo iskulaynta shacabka Soomaaliyeed. Saddex, dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo weerar toosoo cad ku qaaday. Sidaad ogsoon tihiinba, Jubbaland wuxuu ku qaaday weerar aw marnaba aanay istaagji lahayn. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar toosahoo dagaal, waa tii Raaskamboni au ku qaaday. Markuu ku fashilmay oo uu ku dhabar jabay oo halkaa waxba uga suurtoobi waayeen, isbeddel ayuu sameeyey. La tashigiisii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la tashaday. Waxay ku wada tashadeen in uu isbeddelka dagaalka joojiyo ee uu sameeyo dowlado macmil ah oo ka duldhiso maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labadaa dowladood wuxuu ka duldhisay middii koowaad, waad aragteen, Puntland buu ka duldhisay. Wuxuu sameeyey waqooyi bari Kenya, waqooyi bari Soomaaliya wax la yidhaahdo. Magicii sharafta lahaa ee karaamada lahaa dadkaasu iska lahaayeen, muddada dheer ay lahaayeen, ay ku soo barbaareen oo la odhan jiray SSC Khaatumo, ayuu barqa ka raray. Dad aan deegaanka wax ka deganayn oo 1% ka ah ayuu wuxuu siiyey xilalka ugu sarreeya, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Sidoo kale Jubbaland ayuu wuxuu ka aas-aasayaa, ama gobolka Gedo gaar ahaanba, dawlad maamul goboleed la yidhaahdo oo la yidhahdo New Jubbaland. Sidaa darteed duulaan cad ayuu wuxuu ku soo qaaday labadaa dawladood. Maxay tahay duulaanka uu ku soo qaaday? Wuxuu iska tusay ama ka dhex arkay saddex laba waxyaabood. Mid, Daarood ahaan, nicayb Daarood ahaan baa ku jira oo u burburinaya. Midna kursiga siduu ku sii haysan lahaa buu ka dhex raadinayaa. Waayahay, labada dawladood maxay sameeyeen? Waraaqaha aragteen ayay soo saareen, si wada jirana iskugu soo saareen. Waxay baaq dheer u direen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo saamilayda siyaasadeedba. Shirarka waaweyn ayaa waxay hadda ka kala socdaan oo laysku mataqaana laysugu imaanayo magaalooyinka la yidhaahdo Ardisababa, waa dalka Itoobiya, waa caasimadda dalka Itoobiya, iyo dalka Kenya caasimaddiisa Nairobi. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ayadana waxaa ka socda sidoo kale xawaaraha ama isku imaatinka oo ay joogaan weliba saamilayda siyaasadeed rag culuska ah. Halkaas ololahaas ayaa ka socda. Kooxda Sakmi ayaa waxaad mooddaa in biyo qabow lagu daadshay. Xaaladihii ayaa ku soo jeensaday. Wakhtigu waa gabaabsi. Shirka ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Sidaa darteed go'aammada ay ka kala laga wada deegaamadaas ayaa waxay u tahay u horseedi doontaa ilbax dheeraad ah ama horumar ama dawlad dhis. Waxaana laga tashanayaa aayaha waxaan dalkan iyo dadkan u roon. Sida Garguurta wax ku wado dalka iyo dadka ma anfacdo. Kuwii shalay mataqaana u qanuudayey ayuu cagafyo futada ka gashay. Dadka waxaad mooddaa markaan inay Garguurta ishayaan, indhahooduna soo jeensadeen. Gobolka Galwaqooyi ama Galguduud ama Galmudug waqooyigiisa, degmooyinka Caabudwaaq, Dhabbad, Balambal, Bangeelle, intaa waxaa ka socda ololo. Ololahaas waxaa looga soo horjeedaa damaca kaste oo fool xun oo aan dalkan iyo dadkan aan anficin ee ay kooxda Sakmi hogaaminaya Garguurte ay wadaan. Qof iyo cod ma taageersanin bay dheheen xilligan, nooma qalanto, nooma imaato, kuma samin, ma doonayno ayaa dadka shacabka ah ee gobolka Galwaqooyi ay leeyihiin ku dhawaaqayaan. Shirarka waxaa hoggaaminaya xildhibaanada ee gobol isteedka ee Galmudug, xildhibaanada golaha deegaanka, maxaan ku idhaahaytaa, odayaasha dhaqanka. Waxay u gudbi doontaa cid kasta oo deegaanka ugu sarreeya ayay tegi doontaa. Shirarku hadhow way tegi doonaan. Shirarku waa isdaba joog, shirar waaweyn oo habba meel ka dhacaaya. Insha Allah haddii Ilaahay idmo waxaannu si joogta u bixin doonnaa shirarku qaabkay u dhacayaan baan idiin soo gudbin doonnaa. Shirarku waa fara badan yihiin, ay ka tashi baa socda.
Lama baahna waxa haatan socda, lama dhowran karo. Wax la dhowran karo ama indhaha laga fiirsan karana ma aha. Qof kastoo damiir leh oo caqli leh wax garanaya inuu arrinkaa ka dhiidhiyo ayaannu kula talinaynaa, gaar ahaan dadka Daarood la yidhaahdo. Dad baa markaan dhaho dadka Daarood la yidhaahdo dhiiggu wada istaagayaa, xinjiro noqonaya, qaarna biyuu noqonaya, waa dhalaalayaan. Sida dowladda Jubbaland, sida dowladda Puntland, aayihiinna sida tooskaa iyo dowladaha macmilka oo laydinka kordhisayo maamul goboleedyada beenta ah oo feega ah oo la rabo sabeecadihiinna iyo sharaftiinna in lagu dilo, waa inaad ka istaagtaan. Sidoo kale gobolka Galwaqooyi dadkiisa Mareexaan, Mareexaanka Gedo baaq bay u jeediyeen. Waxay u direen inaysan qaadan waxa kooxda Saqmi ee hoggaamiye Garguurta ay wadaan oo ah isku dir, kala dil, isku dil, dhibaato, inaysan qaadan ee ay qaadacaan. Sidaan u qaadacnay u qaadacay dheheen. Taasna halkaasay maraysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sidaa iyo nabadgelyo. Intaannu dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa maalinimo wanaagsan